صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, siyaasi Jawaan, oo xubinka xusbiga mucaaradka Wadaniga Somaliland, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay eedaha iyo dhaliilaha ay muddooyinka ugu dambeeyey ay xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland hawada isku marinayaan, oo uu tilmaamay siyaasigu inay ka dhalan karaan nabadgelyo la-aan, sumcadda dalka hoos u dhacday iyo bulshada ku wada dhaqan dalka Somaliland iska hor timaada.
Ramadaan kariim. Horta waxaan ku jiraa bil barakaysan, bishii Ramadaan baynu ku jiraa. Waa bil cibaado, waa bil toobadkeen. Runtii waa aad wax looga xumaado hablaha yareere ariga raacana waxaasoo kale isuma quudhaan. Marka anugu waxaan leeyahay, horumad baan nahay, bil khayrlaan ku jiraa oo cibaadaysi, qaran baan doonaa dhisno, ummad walaalayn bedeloo dhiso. Ha loo turo dalka iyo dadka intaba, naftiinana u turo xishooda. Oo waxaan leeyahay, iska daaya kan le iyo kan le iyo hebel baa siin iyo hebel baa tuuga, hebel baa kana kaga nixida, iska daaye. Sumcad ahaanta idinma wanaagsana, dalka uma wanaagsana. Dad magarato oo fara badan nin waliba taageersana dad baa ku xidhan, dadkaana way iska horkeenaysa.
Haddaan hal su-aal ku weydiiyo, maxaa ka dhalan kara murankan ka dhexeeya xusbiyada iyo xukuumadda? Maxayse kalifi kartaa?
Xumaan oo dhan baa ka dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta nabadgelyo la'aan, waxaa ka dhalan karta sumcaddii dalkoo dhimanaysa, waxaa ka dhalan kara isnacayb dadka gudihiisa laysu gelinaya. Intaas waa ka dhalanaya. Waxaa la in laga daayo waxaas oo dadku wax tartan oo horumar oo wanaaga lagu tartamaa la tusaa ummadda. Xalku waa kaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badacas 24 TV, Hargeysa.